Asalaamu calaykum.
Midda kale, kusoo dhawaaw Kajiado Town, marti kuma tihid. Anagaa wada dhan, anagaa wada joognaa, business wada kuleeyahay dadka dhan. Marka kusoo dhawaa, safiir.
Annagu qabiil ma naqaan, Ilaah bay naga tahay, dhaqankeenna ma aha. Dadkan meesha jooga qof aanan garanayn waa yar yahay.
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya iyo wafdigii la socday ee ku sugnaa magaalada Kajiado ee waddanka Kenya ayaa kulan isxog wareysi waxa uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Kajiado oo halkaasi ka sameeyey horumaro ganacsi oo kala duwan. Safiirka ayaa wuxuu booqday xarumo ganacsi oo ay Soomaalidu ku leedahay gobolka, kuwaas oo maciishadahooda loo dhoofiyo waddamada Yurub iyo weliba Mareykanka. Safiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kajiado uga mahadceliyey sida ay uga qayb qaadanayaan horumarka gobolka iyo guud ahaan waddanka Kenya. Qaar ka mid ah madaxda jaaliyadda oo madasha ka hadlay ayaa safiirka uga mahadceliyey soo booqashadiisa, ayagoo sheegay inuu yahay safiirkii ugu horreeyey ee ku soo booqda magaalada Kajiado.
Waan kugu soo dhaweyneynaa, karibu sana walaalkeyga, dadkaan dhan waa walaalkaaga. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaa ku faraxsan tahay, inkastoo yacni aan kamilin sidii anaga aan rabno bar, laakiin waa dadaalnay. Insha Allahu taala waxaan ka inaa aad ku qanacdid. Midda kale, waxyaalo badan aan ka hadli lahay jaa horteeda laga hadlay. Marka waxaas waxaan u baahan inaan lagu tixgeliyo amarkeeni codsigii aan idin siinay. Midda kale, kusoo dhawaaw Kajiado Town, marti kuma tihid, anagaa wada dhan, anagaa wada joognaa, business wada kuleeyahay dadka dhan. Marka kusoo dhawaa, safiir.
Maanta oo nala fadhiya safiirkeena Soomaaliya waa wax wanaagsan. Horaan maana u arag, maasha Allah, safiirada hore maana ka arag, mayna soo gaarin. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw, maasha Allah. Marka labaad, muslimiinta Kajiado wax walba ama waxqabadka ah, hadduu dhib soo gaaro, hadduu dhib dhaca, waa wada istaagnaa, mar walbana waan fiirinaa.
Annagu qabiil ma naqaan, Ilaah bay naga tahay, dhaqankeenna ma aha. Dadkan meesha jooga qof aanan garanayn waa yar yahay. Qof aan Soomaali qofuu ka yahay aqaana ma jiro, inaan bartana ma rabo. Marka anigu meeshaanaan guryo ka dhisay estate ah, masaajid baa bannaan aan hooyaday iyo aabbahay u hibeeyey, waayo labadu waa dhinteen, weligay ma arag. Madaraso Qur'aan baa bannaan. Weli dadka inta u imid ma dhihin war meeshaan aan dhisno, because inaan foundation ka bilaabaan rabaa. Wixii markaa bilowdid baa qofka kale gacanta kula qaban karaa.
Aan ka hadlo dhinaca Soomaalida, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waqtiga aadna siisay, waana ku mahadsan tahay. Community-da runtii kama duwana community-da kale, maaragtay, wax dhib oo lagu haya ma laha. Aad iyo aad baa loo tixgeliyaa magaaladana. Dad badan sida Naasir uu ka mid yahay meeshaan buu ku dhashay. Yacni Naasir waa nin halkan ku dhashay, ma aha nin hadda dadka yimid, dadka gadaalka yimid sida aniga oo kale. Soomaali badan baa halkan ku dhalatay, aabbihii baa laga yaabaa inuu meeshan ku dhashay. Noo soo dhawow, si fiican baa noola maaragtay noola tixgeliyaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Fiican kan muxuu ku fiican yahay? Dad Soomaali oo dad Muslin muxuu u qaadanaa inay walaal yihiin, inay mar soo koriyeen oo muslimiin soo koriyeen. Marka saa daraaddeed waxaad arki qof dan la dhigo Xamiida. Xamiida waa qof asaga oo doortay inuu dhahay marka anaa la shaqayna. Marka Governor, Your Excellency, Kajiado noo soo dhawow. Kajiado waa magaalada aada u fiican, magaalada oo iska dhib yar, dadkan oo lala noolnana Masaydana dad aada u fiican, dad sharaf eh. Ogo waxaa jirtaa dhib yar sheeganayn oo xagga contract horta ariiriyaa jirta. I think taas naftigeedu waa dhibkii ku jiro badni national government, dhibkii national government ku jiro waay badni. Marka haba aatee adigu waa la siiyaa hogo dadka inag kuwa qaaraa jirta oo walaalka inag Naasir oo kale oo dad oo lacagtiis ka xirantaa ayagana asagana waa kii ku sheegay, waa ninkii aan isku fiicana. Marka asagana haddii ula hadli karto waa ula hadli. Teedi kalena aniga maadaama ofiska ku jiro, maadaama adiga walaalka inagoo ambassador aniga maanta noo imaatay.
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdille, ayaa u xaqiijiyey jaaliyadda in safaaraddu ay kala shaqeyneyso xalinta waxyaalaha ay doonayaan.
Waxaan rabaa dhowr arrin oo yar inaan soo hadal qaado. Mid waxa weeyaan, Kajiado waxay ka mid tahay meelaha dad badan Soomaali ku nool yihiin. Dad cusubaa hadda yimaada, dadna waa dad boqolaal sano deganaa.
Dhammaantood laakiin waa qowmiyad Soomaali ah, qof Soomaali ah, qofka Soomaaliga wuxuu doona ha noqday, dad baan isku nahay dhaqan ahaan iyo meel kastaan joogno. Marka danahaas mararka qaar markaad safiirka Soomaaliya tahay, qof kastoo Soomaaliyana mas-uul ah ka tahay to some extent, maadaama magacii aan wadano Soomaaliga annaga aan wadano. Marka dadkii in marka Kajiado saa weyn oo magaalo weyn ay tahay, in governorkii markaan is aragnay, dhowr mar is aragnay, markas yidhaahdo dad badanaa meesha degan, ganacsi badanaa ka socdo, safiir waxaan jeclaan lahaa inaad timaadid, howlo badan oo ganacsina aan ka hadalno, sidii Soomaalida ganacsatadana deegaankan laftigooda investment ugu sameyn lahayn, u imaan lahaayeen. Marka maantay kulanka wuxuu ahaa in uu warbixin iga siiyo, warbixin dheer aan kala qaadanay, horena waa iisoo siiyey, in dadka Soomaaliyeed, idinkana maanta markhaati ka aheedeen, dadka Soomaaliyeed inay karaamo ku haystaan, cizi ku haystaan, sharaf ku haystaan gobolkan, waxay u baahan yihiin ka heli karaan inteeda faraha badan leh. Idinkana markhaatiyaa ka aheedeen, asagana kolley waa ii sheegay, waan uga mahadcelinaynaa xaqiiqdii. Muhiimaddu markii laga hadlayo deegaanka noocan oo kale ah, ganacsiga lagu jiro dalka, dadka aan deegaanada kulle hadda Kenya aan ku tegay intooda faraha badan leh dadka Soomaaliya waa lagu tixgeliyaa. Deegaano waxaa jira iska dhib badan, laakiin hadda qofka Soomaaliga ah amba qowmiyadda Soomaaliya ka tirsan nooc horeba ahaadee, hadda wuxuu haystaa karaamo ah dad ganacsiga ku fiican, dad ku wanaagsan diinta, dad ku wanaagsan iska warqabka ayaa loo arkaa. Mararka qaarkood waxay abuuri kartaa cuqdooyin dadka qaar ay u arkaan culays u arkaan, laakiin dadka Soomaaliyeed Kenya aan kusoo wareegnay iyo intaan la kulmay, inta hadda aan joogay, xuquuqda xaqiiqda xushmay karaama loo hayaa. Annaga markaan safaarad nahayna waxaan ku dadaalnay in xiriirka labada wadan lahaayo. Mararka qaarkoodna waa laysku qasban yahayo, labada wadan derisaan nahay, laakiin dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay inta imaan karaan, ganacsatada Kenyaatigan xagga ay tegi karaan. Annaga marka safaarad ahaan waxaan rabnay dhowr shay, waa ku rabnay inaan idinku soo hadal qaadno waxyaabihii qofka Soomaaliga ah ee aan haysan nationality Kenyaati ama wax kale u baahan, basaboor u baahan yahay, inaan ka caawin karno. Warqada aroos dhalashaa ka hadasha, waxaa laga yaabaa qof inuu qof kaloo Soomaaliya kusoo guursada Soomaaliya, qeybo badan oo kamid ah qaar gudaha jira in inta guursadana laga yaabaa. Waxyaabaha documentationka ee quseeya arrimahaas diyaar una inaan ka caawino, asagana u sheegnay. Waxaan kaloon diyaar u nahay inaan ka caawino wixii documentation ah ee la xiriiro oo cadeymo ah ama wixii kaloo is leedihiin waa la codsan karaa inaan kaalin ka geysano, ayadana diyaar u nahay.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.